Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar walba muuqaallo qurux badan ayaan idinla share gareeyaa oo aan idiin sheegaa, fadlan qof kastooba sii share garee, Allah idin barakeeye. Dad badan waxa ay yidhaahdaan maanta hebel lacagtii nooma soo dirin, laakiin ma oga waxyaabaha ku xeeran qofkaasi. Ma oga qofkaasi inuu xanuunsan karo oo dhakhtar hadduu galo uusan lacag badan helaynin. Ma oga in haddii gaadhiga uu xoog u kaxeeyo lagu ganaaxayo lacag aad u fara badan oo gaadhaysaa ilaa 450 ilaa 500 oo dollar oo isla laga rabo bishaasi. Ma oga haddii uu markaasi shaqada ama waxyaabo kale ay si ka noqdaan ama shaqada uu ka tago in lacagtiisii laga goosanayo oo aan lacag la siinaynin. Waxyaabahaasoo dhan ayaa ku xeeran dadka qurbaha jooga. Marka fadlan dulqaadka badiya dadkiinna Soomaaliyeed ee Afrika jooga ama dadka ruhaantii biilka loo soo diro. Waalid kasta iyo ehel kasta xaq ayaa ka saaran qofka waalidkii, hooyadii, aabbihii iyo walaalihii wuxuu awoodi karayo inuu diro waa xaq wey. Laakiin marka uu ku yidhaahdo qofku waxba ma hayo, waa inaad yaqiinsataa, waayo ruhaantii wax kasta waa ku dhici karaan. Waxaa kaloo ku dhici kara in qofkaasi uu run ahaantii xanuunsado. Marka qofka hadduu xanuunsadona 80% baa la siiya. Waxaa laga yaabaa in biilkiisii, kiradii guriga laga rabo, laydhkii laga rabo, waxyaabo fara badan laga rabo. Marka fadlan mar walba qofkaasi duruufo xooggan ayaa run ahaantii ku xeeran ee dulqaadka ha loo badiyo. Qofka kale subaxii markuu soo kaco stress buu ku soo kacayaa, carruurtii buu la daaladhacayaa, wuxuu soranayaa carruurtii mar qur-aanka gee, mar carruurta waxbarasho gee. Waxaa laga yaabaa hooyo keligeed inay tahay oo aabbihii ka maqan yahay oo ay la daaladhacayso nolosha. Dadka adduunkana meelaha kan qurbaha kanna aad waxaa looga ilaaliyaa dadka stresska. Iskuulka qofku markuu yimaado waxaa oranaya, "Maanta stress miyaa ku haya?" Haa hadduu yidhahdo, waxaa oranaya, "Iska tag oo soo nafis oo soo deg." Shaqada markuu yimaado waxaa oranaya, "Stress miyaa ku haya?" Haa baa la oranaya. Waxaa la oranaya, "Iska tag shaqada oo soo yara dego, 2 cisho, 3 cisho soo naso." Ka warran adigu haddaad telefoon usoo dirto oo tidhaahdid, "War maxaa lacag noogu soo diri weyday?" oo aad caydid oo aad habaartid oo aad maagtid. Ka warran stresska noocaasa? Qofkaasi waali buu qaadi karaa. Marka fadlan dulqaadka badiya, hana loo dulqaato. Qofna qofkiisa iyo ehelkiisa iyo waalidkii midna ma qadiyeena. Markaad qofka stress ku furto shil buu geli karaa, gaadhiga isagoo wada ayuu problem geli karaa, waxa weeye wuu ku dhiman karaa. Waxa weeye stresska faraha badan uma fiicna qofka. Mar walba ka feker in qofkaasi uusan stress ku dhicin.